Oo maxay tolay leh, haa, in adeertay maxaa laga rabaa? Duqda daalan, adiguna qaxaabad la mid aad tahay, sharmuuto la mida baad tahay oo maxay tolay fadarada. Waayo adiga waddada maanta uu Cusmaan Garbaweyne qaaday adiga ayaa maxay tolay u horseeday, adiga ayaa maxay tolay waddadaa furay, adiga ayay ku koobi garaysay. Waayo adaana dhahay waan istoltolay, adaana dhahay maxay tolay waan sinaystay, adaana dhahay waan tuntay, adaana dhahay carruurtaydu waa garac baad tiri, sagaalka carruurna waa garac baad nagu tiri. Adaa nagu yidhi walaal, afkaaga adaanu ka haynaa shalayna lahaa waan tuntay baad nagu tiri, maxay tolay ilmahayga ilama joogaan baad no dhahday. Adiga waayahee, maxaad maxay tolay carruur ka dhalisay marka haddaanad ilmahaaga haysan karaynin? Habarta qaxaabada u eeg, gorilaha u eeg, maxaad ilmaha adduunka ugu soo lugoynaysa? Inkaari kugu dhacday, 70 jir baa tahay, cibaadaa lagaaga baahan yahay inaad maxay tolay aakhiro u shaqaysta lagaaga baahan yahay. Sharmuutadan gorilaha u eega ah, duqda daalan la leeyahay, maxaad ilmahaaga sagaalka carruura maxaad kusoo kordhinaysaa? Sagaalka carruuraad dhashay ee aad tiri hooyaan u ahay ee aan kula jooginaad keligaa guri kaga xidhan tahay, maxaad kusoo kordhinaysaa? Sida aad adigu u sharmuutaysato ayay iyaguna u sharmuutaysan doonaan. Waayo waxaa la yidhi mahmaha waxay tidhahdaa inanta hooyadeed ahay habarta xuna foosha xunla ee maxay tolay u eeg daanyeerka u eeg. Eedo, orod cibaadayso adoo intaa leeg sarabad iyo balaha eryani. Orod cibaadayso, waad coodhcoodho, waad dhammaatee, waad marato, waqti kuuma hadhine. Orodoo cibaadayso, inkaari kugu dhacday. Orodoo cibaadayso oo ilaahaaga ka baq, ummadda xumaanta ka daa, ummadda fusuqa ka daa, ummadda ka daa waxa aad la soo hor fadhida iyo ceebaha iyo foosha fawaaxishka iyo xumaanta aad dadka la soo hor fadhiday. Habar yar xuna coodhcoodho dhammaatay. Adiga ayaa halka ay Istaahil maanta maraysa adaa horseeday. Adiga ayaa dhalinyaro badan waddadaa ku duway, adiga ayaa dhalinyaro badan waddadaa u jeexay. Waxaananu ku leenahay Ilaahay hanaga kaa soo qabto. Ilaahay baanu dacwad kaaga nahay, Ilaahay hanaga kaa soo qabto. Qaar badan oo kalena waad halaagaysaa oo waad rogaysaaye, Allaha naga kaa qabto. Adiga ayaa waddadaa jeexay. Waxaanu ku leenahay waddadaad jeexday eed ilmaha yaryara, carruurta yaryara Soomaaliyeed aad ku halaagayso ee aad ku tala gashay inaad ilmaha fasahaadiso, Ilaahay adiga muxuu tolay aakhire ha kugu fogeeyo naarta, oo Ilaahay naarta madax madaxa kuugu tuuro, sababtoo ah ilmo yaryar oo muslina ayaad fasahaad la horfadhidaa gabliyo. Waa dad aan maxay tolay dalkoodii hooyo kasoo tegay oo masaakiina oo qurbo iska joogaad intaa horfadhida ayaad bala iyo waxaanan garan nagu sheekaynaysaa, adigoo intaa leeg oo coodhcoodhay oo dhammaaday oo waxaan kuuri biyo wejiga ku dhammaadeen ayaabaadna soo horfadhidaa. Orodoo cibaadayso, xabaalaha Allaha kugu daray, isdaba qabo intaad maxay ahayd tolay ka hadhay noloshaada. Waxaa kuu hadhay ama waa maxay tolay 10 sano ama waa wax ka siiya. 60 jir baad maraysaa, waqtigaaga cagahaad ku laasatay. Orod maxay ahayd tolay shaqo tago, cibaadayso, xabaalaha Allaha kugu daro, Ilaahay baraskaaga rogan waxaanaad la waalatay. Adigoo 60 jir taagan baad waxaad taagan tahay waan toltolay. Maxaa baaseed raadinaysaa kaa maqan? Sagaal carruuraad soo dhashay, adduunkiina xaaraan baad ku soo dhammaysee. Maxaad doonaysaad raadinaysaa? Waxaad doonaysaad raadinaysaa waa fusuq, waa sino, waa xaaraan, waa ummadaad fasahaadisa ayaad raadinaysaa. Wax kaleod u socoto oo kale ood maxay tale aad life dhex fadhido kale ma jirto. Carruur yaryar baad tababartaa, laakiin Ilaahay baanu kaaga dacwoonaynaa inuu Ilaahay xanuunada ummadda masaakiinta ah in waxba geysan ee aan maxay tale ummadda waxba u dirsan ee ilaahoodii abuuriyo dadkoodaba ka nabad galay ayaabaad maxay tale fasahaadisaaye. Ilaahay kuwaa ha kugu rido, Ilaahay xanuunada ha kugu rido oo Allah ha kugu sallido. Ilaahay baanu dacwad kaaga nahay. Waa Ilaahay naga kaa qaban waa, Ilaahay naga kaa qaban yahay, cudurku dula kuu keeni waaye, annagaa ku habaarayna. Waar 230-kaa qofow faataxada soo maro inuu Ilaahay inaga qabto qof kasta oo fadara ah oo ina maxay tale ina fasahaadinaya oo ilmaheenna fasahaadinaya oo diinteenna samacad xumaynaya. Ilaahay inuu inaga qabto, Ilaahay inoo soo barya. Taasi waa taa. Habartaa xunee gorilaha u eege, foosha xunee maxay tolay in maxaa la dhahdaa in cadaabka shaqaysanaysaa. Intaasaan kaga tegay. Waxaa soo hadhay egas Cismaan Garbaweyne iyo Xaaraaye. Xaaraaye waxaanu leenahay, Xaaraayow, awalba adigu waxaad ahayd maqaarsaar baad ahayd, waxaad ahayd doqon baad ahayd, waxaad ahayd qofaan seedi u dhanaanayn baad ahayd, seedi qofaanay u dhanaanayn oo inkaare ku dhacday oo habaar qaba oo waxaan kugu idhi hooyadii macaan soo habaartay baad ahayde.
Adigana nacasow, dameerow, doqonow, aan dhiig iyo uus iyo damiirtona aan lahayn, Ilaahay adigana ummadda ha kaa qabto, waayo adiga laftigaagu fasahaadkaad qayb ka qaadatay, ummadaad fasahaadisay, sinaad naagta kula tumanaysay, sinaad kula joogtay baalka xunaa garbaa waaweyn leh, sina ayaabaad maxay tolay ummadda la hor fadhideen oo aad ummadda maxay tolay ku faafinayseen. Waxaanu idin leenahay, Ilaahay baanu dacwad idinka nahay. Adiga iyo Egas Cismaan Garbaweyne xaaraan baad isku fuushaan, xaaraan baad ku wada qaraabataan, ummadda xoolahoodaad usoo shaqo tagteen. Waxaad tihiin laba khaniis baad tihiin. Annaga intaad maxay tolay naagta xagga dambe intaad gashaabaad naagta noo soo buushgaraysaa oo tidhahdaa na wejigaaga ku shaqo tag. Adiguna khaniiskaato, adigana futada lagaa fuulaa, waayo daaqada dambaa ku bannaan. Waxa sidaa kuu qallajiyey ee sidaa qoriyo indhayo dhegla kaaga dhigay ee waxaan kugu idhi maxay tolay sidaa kuu engejiyey waa xaaraanta iyo sinada lagugu fuulaya ee daaqada dambe kuu bannaan tahay. Ilaahay daaqada dambe adigana maxay tolay xanuunkaaga rog. Waxaa soo hadhay Egas Cismaan Garbaweyne. Egas Cismaan Garbaweyne, tumashaad ku waalatay. Gabalow waa tumanaysaa, gabalow waa maxay tolay waad uraysaa, gabalow waa waad soo bitaacaysaa, gabalow waa dirxiba, sidii dirxiga saa isugu uraysaa. Markaasaad waxaad taagan tahay, maxaa iga uraya? Akhas, maxaa iga uraya? Akhas, adigii baa sidii bulaacadda isu soo uraya. Waxaanu ku leenahay, Egas Cismaan Garbaweyne, waxaad tahay bulaacad baa tahay, bulaacadda xaarka qaata suuliga soomaad arag. Taa iyo adigu isku mid baa tihin. Wallaahi bilaahi tullaahi isku mid baa tihin. Adigii iyo taasi isku mid baa tihin. Bulaacadda suuliga xaarka qaata iyo maxay tahay adigu isku mid baa tihin. Sida bulaacadda suuligu ay u soo butaacaysa aad usoo butaacdaa ood u uraysaa. Maad cadayan, waad soo kacday, life baad soo gashay, adigaan cadayan oo aan maydhan oon ishagaajin ayaad intaad iska kacday cunto soo qaadato, markaasaad cunto iska liqbaday. Akhas, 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 akhas baanu ku leenahay. Waxaa naagtaa maxay tolay taageeraya Egas Cismaan Garbaweyne ee maxay tolay sacabka u tumaya, ee ama reer ahaan ha ku taageeraan ama maxay tolay asxaabnimo ha ku taageeraan ama qaar kaloo sidooda u taageeray ha ahaadaan ama gaalaba ha ahaadaan, Soomaaliya oo sabad garaynaysaa. Waxaanu idin leenahay, Ilaahay naarta jahanabaha idinku fogeeyo. Kii wax siiyey iyo kii taageeray iyo kii u qosliyey iyo kii kahiida ka hoos hayay intaba Ilaahay baanu idin barinay, jahanabo Allaha idinku sallid, Allaha idin geeyo, jahanabo Allaha idinku fogeeyo. Waxaan leenahay Egas Cismaan Garbaweyne, waxaan xumaan ahayn meesha kuma hayo, waxaan fusuq ahayn meesha kuma hayo, waxaan dhilanimo ahayn meesha kuma hayo, waxaan sina ahayn meesha kuma hayo. Xalay oo u dambeysa waxaa la yidhi, mahmaha waxay tidhahdaa, mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii siday. Saakaa u dambeyso kuu la tumanayay ee uu xalay tolo hoteelka la joogay, nin buu ahaayu la tumanayay, maxay tolo la joogo. Markaasaa weliba lagu yidhi, qofka kula joogaa waaya baa lagu yidhi. Way aamusta, waxay tidhi, ninkii hore waanu kala tagnay, nin cusub oo dambe ayaan helay bay dhah. Kaasayna la joogta xalay la tumanaysay. Egas Cismaan Garbaweyne waa makhluud, waa sharmuud, waa qaxaab, daaqada dambaa bannaan. Waxaanu leenahay fusuq iyo fawaaxish iyo xumaan ayuubu ummadda ku faafinayo, ummadda la hor fadhiya oo uu maxay tolay rabaa inuu ummadda maxay tolay uu ku faafiyo oo uu ummadda ku fasahaadiyo oo uu ummadda maxay tolay la soo hor fadhiyo. Waxaanu leenahay, Ilaahay baanu dacwad kaaga nahay. Annagu maxay tolay iska kaa qaban kari weynay oo waayo wadamo qurbaa baa joogay oo way adag tahay sida laguu qabtaa, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay baanu kaaga dacwoonay. Qof Ilaahay lagu reebo wax ka weyne ma jiro. Ilaahay baanu dacwad kaaga nahay. Ilaahayow, ilmo yarar baanu haysanaa. Ilaahow, caruur baanu haysanaa. Ilaahayow, dad muslinaanu nahay. Ilaahayow, ummad ku caabudaanu nahay. Ilaahayow Rabbiyow, ummad kaa baqata oo kuu soonta oo kuu salaadaanu nahay. Ilaahow Rabbiyow, adaanu dacwad kaaga nahay. Ilaahow Rabbiyow, tan iyo waxa ay wadato, Ilaahow Rabbiyow, araggooda naga qari. Ilaahow Rabbiyow, dacwad baanu kaaga nahay, araggooda Ilaahow Rabbow naga qari kuwan. Waxaan leeyahay Egas Cismaan Garbaweyne saaka maxay tole wuxuu watay telefoonkii iPhone 17 buu saaka watay. Shalay markuu soo fadhiisanayana wuxuu nagu lahaa oo afkiisa ka lahaa, maxay tolay, telefoonkii Isaaq iyo Daarood baa iga maxay tolay i dacweeyey oo iga qaaday. Afkiisuu shalay nagu lahaa, Isaaq iyo Daarood ayaa telefoonkayga iPhone 17 qaatay buu yidhi. Saakana way wadatay. Markay danteedii gaadhay ee ay aragtay wixii ay doonaysay inay heshay ayay telefoonkeedii soo saartay, na tusaysay. Waxaanu leenahay dadka xoolahooda ayay u soo diyaargaroobeen. Maxay tale Cismaan Garbaweyne iyo rashka xaaraya ummadda xoolahooday usoo shaqo tageen, ummadda xoolahooday doonayaan na cunaan, dadkay rabaan inay maxay tolay in maaragtay ku qaraabtaan.
Ummadday been iyo balaayo iyo baas la soo hor fadhiyaan. Waxaanu leenahay Egas Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Xaaraaye, khaniiskii khaniisku la waayey ee isaga oo muxuu yihi tolay noloshiisa wata oo dantiisa wata oo tiisa ku foorara, naag sharmuuto ah oo halkaa live soo fadhida oo hoosteeda ka sheekaynaysa oo hoosteeda ka hadlaysa oo iyadu iska sheekaynaysa oo iyadu isku mashquulsan oo waxay soo samaysay iyo sidii loo fulay iyo sidii loo dhabayey iyo xaaraanta lagu wasayey iyo kii kaxaysan jiray iyo wixiiba nooga sheekaynaysa. Ninka intuu u tegay naag ka doonay ee naag ka dhigtay ee yidhi muxuu talay ftada dambe aan kaa fula dhahay, kaasaa ayaa ay muxuu tala habaar qabaa, habaar buu qabaa. Waayo qof muxuu tala Egas Cusmaan Garbaweyne u tegay qof maaha hagaagsan, waa qof inkaar qaba, waa qof waalidadiisa soo habaareen, waa qof qalbadu jaban tahay, waa qof muxuu tala qasnada xaarkee dambaa jaban. Waayo waxaa la yidhi nin qof waliba qofkiisu helaa, qof waliba qofkiisu helaa. Rashka Xaaraaye, khaniis baa ta khaniis loo waayay. Haddaanad khaniis ahayn maanad shar maad u tagteen nin geya, umaa tagteen gey, umaa tagteen dabada laga fulo, dabada laga dhabo. Adiga ayaaba muxuu talay geya ka kula jooga ee garbaa waaweyn dabada ka fushana waa gey lamida. Wada gey baa tihiin, gey isfulafta iska wada dhabaa tihiin, khaniisiin baa tihiin, maxay tolay xaaraana oo ummadda lagu soo dhex daayay baa tihiin. Waxaanu idin leenahay Allah naga kiin qabto. Ilaahay xanuunada ummadda masaakiinta waxba geysan ku dhacaya Allah idinku salido, sababta xaaraan baa ku tumata kolleyba waa idin.